Gudoomiyaha maxkamadda sare ee Somaliland Aadan Xaaji Cali ayaa ka warbixiyey waxyaabihii u qabsoomay sanadkii tegey, waxaanu sidoo kale ku dheeraaday qorshayaasha ay doonayaan inay hiigsadaan sanadkani iyo tallaabooyinka loo baahan yahay inay qaadaan. Waxaanuu yidhi gudoomiye Aadan Xaaji Cali oo amuurahaasi ka hadlaya.
Sanadkan waxaana soo galay 15,480 dacwadood guud ahaan. Sanadkii horena waxaana soo galay 11,955 guud ahaan. Labadaas sane ee 2018kii iyo 17kii waxay isdheer yihiin 3,453 sanadkii 2018kii iyo 17kii, labadaasay isdheer yihiin. Markaad dhinaca eegto kororhkana, 83% ayaa sanadkii hore lasoo afjaray dacwadihii socday, oo waxaa la dhameeyey dacwadaha guud ahaan dhammaaday 9,952 bay ahaayeen. Sanadkanna waxaa lasoo afjaray 12,913 oo ah 84% dacwadaha guud ahaana. Markaad eegto kororhka kordhay ciqaab iyo madani, sanadkan inta madaniga ah 59% weeyaan averageka inta maxay ahaydey lasoo afjaray. Kuwa ciqaabta ah waa 41% oo iyagana waxa weeyaan faraqaasa udhexeeya. Haddaynu u nimaadno dhinaca fulinta, iyagana aynu isbarbar dhigno, horta dacwadaha fulinta ee sanadkana soo galay waa 1,670. Sanadkii horena waxaana soo galay 1,346. Faraqa u dhexeeyey labadaa sane ee 2018kii iyo 2017kii waxa weeyaan 324. Markaan percentage ahaan u eegana, dacwadaha dhammaaday tusaale ahaan sanadkii 2018kii ee fulinta waa 1,394 oo u dhigma 83%. Dacwadaha hadhay ee sanadkan 2008 hadhay ee socda waa 276 keliya hata, oo ah 17% weeyaan. Sanadkii hore markaan barbar dhigno, boqolkiiba waxaa dhammaaday dacwadaha fulinta 920 bay ahaayeen. Wadarta guud ee 1,346ka ah, 32% ayay ahaayeen dacwadaha hadhay, 68%na waa la dhameeyey. Markaa faraqa udhexeeya waad arkaysaa, percentageka kordhay ee dacwadaha la dhameeyey 83 buu tegey, halkuu sanadkii hore sanadkaa kaakii ka horreeyey uu ahaa 68%. Markaa guud ahaan markaan si kooban u sheego, dacwadii waa ka saray u socotaa, dacwadaha kororhkooduna sare u socdaa. Dhammaanta ay garsoorayaashu ama howlwadeenada kale ee kaaliyayaasha leh, ee xeeraalayaasha leh, ee qareenadii difaacaya leh, ee booliiska leh, ee asluubta leh, ee hay-adahaas oo dhan leeyihiin ay dadaaleena, waxa weeyaan sare effectivekaas shaqa wanaaggaasna sare u kacay. Dembiyada sare u kacay kow waxa ka ah caruurtan yaryar iyo gaangiska waxboobaya, kow buu ka yihi ee magaalooyinka waaweyn ku batay. Agabkii xafiisyada, brintaro iyo agabka kale lagu shaqeeyo ayaa loo qaybiyey lixda gobol. Gobol walbana wuxuu sii qaybiyey degmooyinka. Waxaa kaloo iyagana socda in bilicda la wanaajiyo, oo taa dubadhiska iyo qalabaynta waxa baal socdaa in maxay ahaydey la dhireeyo landscape-ka iyo dhulka la wanaajiyo, la ilaaliyo, dubuhabayn weyn lagu sameeyo si ay meeshu u qurux badnaato oo ay beyaa qurux badan oo cadaalad loo soo doonan karo oo gar loo iman karo ay u noqoto. Qodobka ku xiga kaasina waxa weeyaan waa qodobka ah cabashooyinka dadweynaha. Meeshan bulshaa loo adeegaya, dadka loo adeegayana waa bulshada. Ka fiirso, ha degdegin, yaanu hunguriya imaanlaan ku qaadin, degdeg u macaash hays odhanin, hore u taajir hays odhanin. Waxaan ugu baaqaynaa bulshada inay waxooda ilaashadaan oo iyagu sharciga ilaashadaan. Inta aad waraaqahaaga iyo sharciga adkaysato ee aad ka fiirsato ayuunbaa hadhow sharciguna aad ku guulaysanaysaa. Laakiin haddaad adigu cidlays dhigto, adigoo waa lagaa guulaysanaya. Markaa dadweynahan waxaan usoo jeedinaynaa, iminka notaayooyinku way bateen, sharciyaqaanadu way bateen, dadka khibradda leh way badan yihiin, la tasho cidde. Ugu dambayn waxaan halkan uga mahadnaqayaa dhammaan waxqabadkaa baaxadda laan tilmaamay howlwadeennadii qabtay oo ay ugu horeeyaan garsoorayaasha, kaaliyayaasha, gaadhsiiyayaasha, shaqaalaha kale, howlwadeennada kale maxkamadda sare ee madaxda waaxyaha kala duwana ee ka shaqeeya, booliiska maxay ahaydey iyaguna amniga iyo u ooganaya habeen walba shaqaynaya, ciidamada asluubta oo dambiilayaashii wixii oo dhan haya, iyo garyaqaanada ama looyarada maalin walba difaaca dadka la eedeeyo ama dadka la haysto oo iyaguna rukun cadaaladeeda. Dhammaan waaxyahaasoo dhan waxaan uga mahadnaqaynaa waxqabadka baaxadda leh.
Iyo tirakoobyada aan leeyahay 84% ayay dhammaadeen, iyagaa hirgeliyey. Waxaan leeyahay Ilaahay ajar ha idinka siiyo, shaqadiinniina waa ka soo baxdeen, waajibkii qarankana waa gudateen. Waanu idiin ognay, anigoo ku hadlay afkii maxkamadda sare, afkii guddiga cadaaladda iyo afkii garsoorka, arrintaasi guul baa gaadheen, waa guulaynu wada leenahay.
Maxamed Tirike, wararka Bulsha TV, Hargeysa.